Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan wax iraahdo ama wax u sheego ama waaniyo kaasa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, kaasa gabar walaasheeda oo ka weyn inaan u waaniyaan rabaa, Rayaan Bajaaj oo ah hooyo Soomaaliyeed iyaduna. Runtii Rayaan Bajaaj waxaa weye way dheeraynaysaa, too fast, too fast ayay ku socotaa. Rayaan Bajaaj ha joojiso dhaqan xumada, waxaan uma fiicna sharafteeda, magaceeda, ilmaheeda, waxaas uma fiicna. Rayaan Bajaaj saddex caruuray leedahay, waxa weeye hooyo weeye, waxaan uma fiicna. Waxaan arkay Rayaan Bajaaj oo wiil yar oo runtii ka yar oo aada uga yar wadata oo indhaha ka mirig mirigsiinaya ood moodo loox meel la dhigay. Hal mar buu kor u qaadayaa, maba qaadi karee ninku, nin yaroo iska catacbaan oo caatow ahaa. Labadeeda naas dhexdooda ayuu wejiga gashanayaa iyo sanka iyo wejigiibuu ku dhex aasanayaa labadeedii naas. Xaraam in aad Rayaan Bajaaje waxaas usoo bandhigto dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo ah dad Islaam ah, dadka Soomaaliyeed oo ah dad, maxaan ku rahdaa, ay ku jiraan dad waaweyn oo shanta qaarad adduunka lagaa daawanayo. Dabcan hooyadaa iyo waalidkaa ma xushmaynaysid, futo kama dadanaysid, waa ujeednaa. Waxaasaad mar walba samaynaysaa, mar walba wax wixii hore ka daran ayaad keenaysaa. Mid hore caddaanaa wadan jirtay, waxaa ka dambeeyey ninkii fanaanka ahaa Qamar Suugaani. Waxba islamadin joogin, adoon weli dhalin baabad isfurteen. Markaad umushayna dee toos baa loo kala tegay. Waa adinka xafladaha dhiganaya idinkoon isqabin, sidii la okeyto sameynaaye, romantic waaye lalahaa. Romantigan qalad ka fahanay. War ninka ku qaba romantic la sameeya, laakiin nin islaameed oo dooxadaa jooga romantic inaad la samayso waa xaraam. Yaa kuu fasaxay? Yaa kuu baneeyey? Waa ceeb, waa xaraam waxaas. Runtii dadka bini-aadanka maxay u kala soocan yihiin? Gabadha xun maxaa loo dhahaa? Way xun tahay. Waa wax iyada laga arkay, waa waxee iyada laga arkay. Marka adigoo hooyo ah oo caruur leh oo beri caruurahaaga ee waxaa daawan doonaan, dabcan waaridkii aada xishmeyneynin, futada aadan ka dadanayn waaridka, dhibteeda leedahay runtii. Rayaan Bajaajay, stop, stop dhaqan xumada aada social media ka wado. Rayaan Bajaaj, waxaad jeceshahay in lagaa hadhadlo. Markii xoogaa hadalladaada ay damaanba, waxaad jeceshahay inaa lagaa hadlo. Waxaa weeye runtii wax fiican ma aha waxaan aada sameynayso, waa inaad iska daysaa, ma joogsanaysid. Rayaan Bajaaje, waxaa tahan u malaynayaa naagaha nimanka jecel. Naagaha nimanka jecel dabcan nimanka way biilaan, marba mid bay soo xiraystaan, iyagaana biila. Marka wiilkan maskiinka ah wax uu haysta ma jiro intaa la eg. Waxaa weeye Rayaan Bajaajay, adigaa wax walba siinaya. Waxaa xataa lagugu xamanayay in ninkii Qamar Suugaani ahaa aada lacag badan siisay. Marka adigu ma nin baad u shaqaysaa? Waa la yaabaya, ma nin baad hee u shaqaysaa? Caruurahaaga ka fikir. Nin bedel, nin soo geli, nin bixi, nin soo geli, wax fiican ma ah. Hal xabo ku iimaanso. Sidii shaarka inaad isku kala bedeshid wax fiican ma ah. Oo weliba haddana kuwo caddaan ah oo aan Islaam ahayn, wax fiican ma ah runti.
Waa laga fiican yahay. Ka xishoo dadka Islaamka ee Soomaaliyeed. Waalidkaa xushme, sharaftooda ilaali. Adiga your own lafahaaga ilaaliso, sharaftaada ilaaliso, ilmahaaga sharaftooda ilaali. Ilmahaaga beri waa lagu caayaya hooyadood noocay ahayd. Waxaan social mediaha halkaasi ku jirayaan, waa la kala qaad qaatay, waa la wada daawaday. Adigu malihid, halkaasaad soo dhigtay, khalaas, sidii loo kala qaatay weeye. Waa kala firdhadeen, waxay dhex galeen, khalaas, adduun weynahaasay kala dhex galeen, kala tage. Marka waxaad gacanta ku haysatid ma aha. Marka iska da. Xataa nimankii ku furay ee awlaadda aad u dhashay waxaan way dhibsanayaan, waxaan way dhibsanayaan. Qofkii iimaan ku jiro wuu dhibsanayaan, ma fiicna runtii. Waxaa weeye nin ma daynayside, koley isxakamee, isxakamee, isxakamee. Qasab ma aha. Naago waxaa jira ninkii hore ku foorjee, niman kale dhaqso usoo xaraysta, ninka hore sida ugu foorjeeyaan. Waxaas ma fiicna. Challenge wax wanaagsan ma aha. Naftaada ka fikir intaad challenge samaynayso. Naftaada ka fikir. Mar walba mid soo xaraysa tuur, soo xaraysa tuur, ma anfacayo dhe. No, markaan ka fikir qof fiican oo ku anfacaya, kii aad rabtay inaad heshaa laga yaaba. U samir, sug, baarbaaro. Maxaa la ordaysaa? Stop, jooji challenge-iga iyo in lagaa hadlo iyo ma fiicna. Waxa aad samaynaysa wax fiican maaha runtii. Naga daa, indhaha naga wasakhayn. Waxaan wax fiican maaha. Stop. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, in aad ku kibirto ma aha ood ku qooqdo, xaraam. Waa inaad tirahda "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lifekii hore aan ku jiray haddii Ilaahay iga saaray." Waa inaad tirahda "Alxamdulilaah." Waa inaadan, maxaan ku dhahdaa, fasahaad iyo fiqsi aadan ka qaadin. Stop. Marka jooji waxaan aad ku jirto, Rayaan Bajaajay. Wax fiican baad moodaa, wax fiican ma aha. Maalin walba nin soo xarayso wax fiican ma aha. Zabaaladda qashinka noqo wax fiican ma aha. Zabaaladda maaragta qashinka lagu shubo, mid walba qashinkiisa ha kugu shubo, wax fiican ma aha. Waa wax laga fiican yahay, wax wanaagsan ma aha. In caqligaaga dhan uu noqdo shahwad wax fiican ma aha. Rayaan Bajaaje, wax fiican ma aha. Sida nimanka ay u kala naaga jecel yihiin, niman aan joogi karin baa jiro oo naagaha aada u jecel. Naagahana, naagahuna, dumarkuna waa la mid. Naaga waxaa jira aan joogi karin inuu nin ay haystaan maahane, aan joogi karin ayaa jira. Marka waa laga fiican yahay sidaas. Ilaahay cudurkaas naguma rido. Waxaas anigu cudur baaban u aqaanaaba. Qofaan isxakamayn karin inuu wax raadinayo, nin raadinayo ma ahane, ama ninku inuu naag un raadinayo ma ahane, aan isxakamayn karin waa cudur, waa xanuun, wax fiican ma aha. Qofku waa inuu isxakamayn karo. Gabdhaha weliba, gabadha waxaa weye, gabdhuhu intii la doonay joogi jireen waagi hore. Naag baa ninkeedu intuu ka dhoofo 10 sano, 15 sano ka maqnaan jire oy sugi jirtay. Waa maxay waxaan? Umul baa tahay, habababababa, wiil kaloo yar dalaq, weliba cad, gaal ah dalaq, weliba la isa solsoloolanayo. Haddii la sheekaysanayo halkaas garkaas uu fadhiyo, adna garkaa fadhido, dhibba ma leh. Ma ahana, waa la isa solsoloolanaya, waa la isxamxambaaranaya, naasihii laba dhexdoodii buu kaa gelaya. Waxaas wax fiican ma ah, waa wax laga fiican yahay. Xishoodka, wallaahi, iimaanka bar ka bar weeye xishoodka. Xishoodka iimaanka la sheegayo waa xishoodka. Wallahi Ilaahay xishoodka nagama qaado. Ilaahay hee xishoodka nagama qaado. Public-ga weliba iyo adiga inaad isa soo duubto, adigoo ninku wejiga uu kula jiro labada naas, labadaada naasood dhexdooda, ceeb, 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 rabay Rayaan Bajaaja, ceeb. Xushmee ilmahaaga, xushmee aabbayaashood, xushmee waalidka, naftaada xushmee, naftaada, your own lifekaaga xishmee, magacaaga, sharaftaada xushmee, isxushmee, isxushmee adiga, isqadari. Ma ahan inaad nin soo xareysato in aad naagaha wax dheer tahay, ma aha inaad naagaha ka fiican tahay, ma aha. No, it's not like that. Stop. Marka waxaan aad samaynaysid, halay arkooy, halay maqlooy, wax wanaagsan ma aha. Show offnimadaasoo kale ma fiicna, oo weliba wax xun ah aad samaynayso, wax right ah ma aha. Waxaan waraanii salaamayaa. Ilaahay, ma aragtaa, soo hadeeyo inta naga luntay, Ilaahay noo soo hadeeyo. Intaas un baan dhihi karaa.